Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyn oo waaxida. Waxaan maantay ka howlgalnay, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sideedaad, ceelkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdo Maraagadle, oo argagixisada waxaa la yidhaahdo horay waxaa la yidhahdo dhufayse gaara ay uga samaysatay, madaxdeedii iyo carruurteedii iyo islaamaheediina ay joogeen. Wixiiba waa ka saarnay. Waxaa la yidhahdo maydkoodii baktigoodii baa waran iyo ceelkii la odhan jiray hadda hoostayada ah la odhan jiray waxa la hays. Waxaa daaqaysa halkaan aan soo qabanay awrtii ay wax ku raran jireen oo waxa la yidhahdo wax saaran jireen. Waa ta hadda awrtii waxa la yidhahdo Daacish waa 25.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa maalimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 26-ka bisha Agast sanadda 2025-ka. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halka idinkula wadaago wixii shalay ka dhacay toga lagu magacaabo ama deegaanka Maraagaale ee buuraleyda Calmiskaad ka tirsan shalay oo ay taariikhdu ku asteysaneed 25-ka ee bisha Agast. Maxaa ka dhacay halkaas oo Daacish loo geystay? Daacish runtii shalay meydadkooda ayaa laga dul tallaabsaday, iyadoo haatan ay soo baxayaan xogtii maalnimadii shaleed ama khasaarihii maalnimadii shalay ahayd loogu geystay Maraagaale, deegaanka Maraagaale. Maraagaale, saaxiibayaal, runtii shalay jab aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u xoogan ayaa ku gaaray argixisii Daacish. Si lamid ah, saaxiibayaal, waxaa laga qabsaday oor kala gedisan oo ay isticmaali jireen sidii gaadiidka oo alaabta iyo weliba hubka ay ku raran jireen. Isbuucan waxaad moodaa in argixisii Daacish ay soo laba kacleynayso, walow ciidamada dowladda Puntland ay wadaan guluf aad iyo aad u ballaaran oo ka dhan ah firxadka argixisada Daacish, weliba goobaha ay ku dhumaalaysanayaan, taasoo markaasi harsiga u diiday argixisada Daacish, ayna ku qasbanaadeen in ay godadka ay ku jiraan ma ahane ay goobahaasi isaga cararaan. Taas ayaa ku kalifaysa meydadka haraadigii Daacish oo maalnimadii shalay ahaa warnaa Maraagaale iyo weliba ceelka Hees halka lagu magacaabo, iyadoo runtii oor kala gedisan oo ay u isticmaali jireen in ay markaasi ku safarsadaan, qalabka ay ku qaataan, hubka noocyadiisa kala gedisan ay markaasi ku qaataan ayaa si lamid a laga qabtay. Muuqaal arrimahaasi ku saabsan aan halkaa idinkula wadaagi doonaa, weliba guushii maalnimadii shalay ahayd ay ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland deegaanka ee Maraagaale halka lagu magacaabo, iyagoo markaasi qabsaday ceelal kala gedisan oo ay lahaayeen argixisada Daacish, Daacishna ay markaasi fariisin ahaan ay u isticmaali jireen. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, kusoo dhawaa saaxiib janalkeena. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee janalkeena aad soo booqanayd, fadlan saaxiib janalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelina. Dhammaantiina muuqaalkan like ku booba saaxiib, like waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel fog noo gaaro, argixisii Daacishna jabkooda ay arkaan iyo weliba kuwii taageeri jiray. Waayahay, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Aynu ku bilownee ciidanka difaaca dowladda Puntland maalmahan waxay wadaan guluf dagaal oo ka dhan ah argixisada Daacish, gulufkaas oo ah mid dhul iyo weliba mid cir intaba, dhanka cirka iyo weliba dhanka dhulkaba. Ciidamada lugta dowladda Puntland ayaa weerar toos ah iyo weliba howlgallo ballaaran waxay ka wadaan buuralida Calmiskaad, iyagoo markaasi ku baacsanaya argixisada Daacish. Ciidamada marka waxa ay markaasi shalay xilli barqanimo ah deegaanka Maraagaale lagu magacaabo ay ku qaadeen dagaal aad u cuslaa. Si lamida toga Baalade waxay ku jibeen haraadigii Daacish, iyagoo si lamida gacanta ku dhigay goobo kale oo muhiim u ahaa firxadka argixisada Daacish. Howlgalkii shalay marka weli waa uu socdaa ilaa maanta sida lasoo warinayo, waxaana lagu sifeynayaa haraadiga yar ee markaasi argixisada Daacish ka baxsaday ee goobahaasi ku dhuumaalaysanaya. Runtii halkaasi shalay wacdaro weyn ay ka dhigeen ciidamadii difaaca dowladda Puntland. Meydadkooda laga dul tallaabsaday, qaniimo ay ka carareen oo geel iyo ratiyo u badnaana si lamida gacanta lagu dhigay oo dhowr ah. Halkan waxaa uga jeedaa 1, 2, 3, 4 rati iyo ka badan ayaa laga qabsaday argixisada Daacish, iyagoo markaasi halkaasi oga cararay. Geelan waxay u isticmaali jireen, saaxiib yaal, raggan inay markaasi ku safarsadaan hubka, saanadaha hubka kala gedsan, rasraasta ay ku qaataan. Si lamid a raggaasi caruur ay leeyihiin, in ay caruurta ay ku qaataan.
Oo ay markaasi carruurta ratiga hoostiisa ay geliyaan. Siyaabo kala gedisan ay u isticmaali jireen runtii, siyaabaha dadka caadiga ama dadka shacabka ay u isticmaalaan geela ay u isticmaali jireen, maadaama hadda buuraley Calmiskaad waddo oo caadi ah oo la maro oo gaadiidka ay isticmaali karaan aysan jirin. Marka shalay meydadkii runtii firxadka argixisada Daacish waa laga dultilaabsay. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna howlgallo muhiim ah oo arrinkaasi ku saabsan ay qaadeen, howlgalkaasi oo runtii ahaa howlgal sifeen ah oo lagu sifeynayay argixisada Daacish. Si lamid ah, saaxiibyaal, waxaynu eegi doonaa howlgalladii maanta dhacay 26-ka bisha Agast, iyadoo halkaasi laga soo warinaya in howlgallo aad iyo aad u culus oo ballaaran dhanka cirka iyo weliba dhanka dhulka, dhanka cirka oo saaxiibada dowladaha heer caalami ay ka caawinayaan dowladda Puntland ay haatan qaadayaan. Dhanka dhulka waynu eegi doonaa, iyagoo markaasi iyadoo haatan howlgallo aad u ballaaran oo sifeena ay si lamid xitaa maanta lasoo warinayo. Balse intaan qodobkaasi u gudgelin, saaxiibayaal, maalnimadii shalay ahayd Maraagaale maxaa ka dhacay? Meydadkii Daacish laga dultalabsay. Muuqaalkan ila arka oo ay soo duubeen qaar ka tirsan saraakiisha horukacayay howlgalkii shalay, weliba qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka oo howlgalkaasi guulo muhiim ah kasoo gaaray. Ilaa arka, waa kana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyn oo waaxida. Waxaan maantay ka howlgalnay, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sideedaad, ceelkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdo Maraagadle oo argagixisada waxaa la yidhaahdo horay waxaa la yidhahdo dhufayse gaara ay uga samaysatay, madaxdeedii iyo carruurteedii iyo islaamaheediina ay joogeen. Wixiiba waa ka saarnay. Waxaa la yidhahdo meydkoodii baktigoodii baa waran iyo ceelkii la odhan jiray hadda hoostayada ah la odhan jiray waxa la hays. Waxaa daaqaysa halkaan aan soo qabanay awrtii ay wax ku raran jireen oo waxa la yidhahdo wax saaran jireen. Waa ta hadda awrtii waxa la yidhahdo Daacish waa 25 rita hadda, shan ilaa waxa 12 meel ah ilaa iyo waxa la yidhaahdo dabcan saddex meel ah. Waa waxa la yidhaahdo ilaa shan, waa 25 awra ayaan waxa la yidhahdo gacanta uga dhignay. Gaabibaar waxa la ayaan gacanta uga dhignay. Dabcan cadowgaasu waxa weeye waxay ahaayeen daalimiin waxaa la yidhahdo dhibaato ku ah geyga Soomaaliyeed iyo deegaanka reer Puntland iyo waxa la yidhahdo ummadda Islaamkaba. Khawaariij usoo shaqo tagtay oo wax aan ka haysana aysan jirin bay ahaayeen. Ilaahay iidankii ilaa iyo kan ugu dambeeyana intaanu ka soo qabanayno sidaasaan insha Allah u daba soconayna haddii Alla idmo, ilaa intaan kasoo afjarayno. Hadda waa farxadkii ugu dambeeyey oo waxa la yidhaahdo carar naga aweeye. Xanibaada iyo qaxdaha iyo godadka isleeyihiin waa kaga dhuman kardhaan, maaha niman nooga dhuman kara. Waxaa ka howlgalay ciidanka geesiyaasha, waxaa la yidhaahdo ciidanka lugta Puntland, ciidanka aan habeen iyo maalin midna seexan, waxa la yidhaahdo cimilo kasta waxa la yidhaahdo tababarkeeda iyo dulqaadkeedaba leh, qar iyo buur iyo bacaad iyo badi ay isugu midda tahay. Ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa si gaara uga howlgalay, khaasatan ciidanka lugta. Hadda waxaa la yidhaahdo ciidanka soo qabtay hawlta iyo waxa la yidhahdo howlgalka gaarka wadaahay waa guuta labaad. Ilaahay ciidankii waxa la yidhaahdo mar walba guusha iyaga ahaatay. Sidaan horey u guulaysanay baan haddana u guulaysanaynaa. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa cadowgii argagixisada Daacish ee waxaa la yidhahdo buuraha Calmiskeed ku jiray baaqiyaadkii ugu dambeeyey baan daba joognaa. Waa hareeraysan yihiin, afarta jihaab ciidamada ka jira, haddii ay tahay Yucurin, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Habar Bakuuje, waxa la yidhaahdo haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Cadayle iyo wajahadiisa, haddii ay tahay ceelasha aan horey uga soo qabannay. Carruurtii iyo islaamihii bay la cararayaan oo iyagoo dhawaaqaya ayay waxa la yidhaahdo bay godadka ku jiraan. Ilaahay iidankii waa soo afjaraynaa, waxa weeye kana hari mayno Ilaahay iidankii. Allahu akbar, Allahu akbar, Puntland guul, ciidanka Puntland guul, Allahu akbar.
Maraagaale, saaxiibayaal, waxa ay Daacish u ahayd goobo muhiima waa deegaankaasi oo fariisimo iyo weliba taliso kala gedisan ay ku lahaayeen. Runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland maalnimadii shalay ahayd waxay xaqiijiyeen inay markaasi dharbaaxo aad iyo aad u kulul ay ku dhuftaan argixisada Daacish, halkaasna ay markaasi ka fiijaan oo ay ka kiciyaan, taasoo markaasi guul muhiim ah oo caaqiba leh u ah ciidamada difaaca dowladda Puntland. Wejigii afaraad ayaa gebagaba ah Puntland sida ay sheegtay. Oncot ayaana dhowaan rajeynaya inuu bilowdo oo markaasi si lamida lagu sifeynayo argixisada Al-Shabaab. Marka wejigan afaraad Dowladda Puntland tan iyo markii ay ku dhawaaqday in uu bilow noqdo ama uu bilowdo wejiga afraad, waxaa dardar ku socday howlgallo muhiim ah oo ka dhana argixisada Daacish, guluf dagaal oo lagu qaaday argixisada Daacish. Marka dagaalkaasi ama wejiga afraad waxaad moodaa in haatan uu si caadi ah uu u socdo oo runtii guulo muhiim ah oo caaqibale laga gaarayo argixisada Daacish. Taas ayaana muhiim u ah ciidamada difaaca dowladda Puntland. Saaxiib yaal, fikradiina qaybta hoose ee falaad nagula soo wadaagi kartaan. Saaxiib yaal, si aad u aragtaan guulahan weliba howlgalkii shalay ee guuleystay argixisada Daacish ee looga qabsay goobo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan ceelal silamda deegaankan ee Maragaale, weliba deegaano kale oo istaraatiiji u ahaa firxadka argixisada Daacish. Fikriina qaybta hoose ee faalada eed nagula wadaagi kartaa saaxiib yaal. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijka barnaamij lamidin kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.